Golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay kaga arrinsaday qorshayaal lagu xoojinayo ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida uu ku soo waramayo wariyahayaga Baydhabo jooga, Siraaji Sheekh Isxaaq.
Kulankan caadiga ahayn ee maanta ay isugu yimaadeen golaha wasiirada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa shir gudoomiyey kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Xasan Fiqi. Kulanka waxaa looga hadlayay qaraxii shalay galab ka dhacay maqaaxida Barwaaqo oo ay ku dhinteen ilaa iyo shan qofood oo uu ka mid ahaa ruuxa isqarxiyey, islamarkaasina ay ku dhaawacmeen afar kale. Golaha wasiirada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa kulankooda tacsiyo ay ugu direen ehelada dadkii ku dhintay qaraxa, waxaana sidoo kale wasiirada ay soo jeediyeen in la iskaga kaashado amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya si shacabka loo badbaadiyo. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xasan Xuseen Maxamed Eelaay, ayaa intaasi kadib la hadlay warfidyaanka, waxaana uu faahfaahinayaa waxyaabaha looga hadlay kulanka.
An gargaari jiray ummaduun dhibaataysan ama abaaraha ku koyti ama dhibaatada haysatan gargaari jiray haaday. Haddii cadow wal kale unu raje unu ku sugaan ama wanaag unu ku sugaan male inay shacabka dhibaateeyaan. Shacabkana isla shalay markaynu la hadalaanay wala in sheegnay iniyo feejignaan dheeraad iyo la dareeraan xaalado iswado, xaalado hoosoo ku midata inayo shacabka dhibaateeyaan, qof kale bini aadan ee kale iyo oo islaame oo bini aadan iyo dhaafayaan anjarna ini qarax ku dhiyo. Dee cadowgana 20 iyo dhowr sano dalka roogi, insha Allahu tacaala wala rajeena inay Ilaahay idin shay laamo amniga dhammaantay oo dadaalkiyo siim laamlaabaan shaqadana lama laba jibaar iyada aan faylanaay. Haddee adduunka oo dhan ayaa ku dhiyaasa qarax meel ayaan ku dhiyaana male adduunka horumaray boqolaalka sano ee dowladda ayaa qaraxyo ku sheegi naftiisa laga haya wali xaaladiisa tasim ku warqabo kortan, laakiin Ilaahay idin shay wali rajeena insha Allahu tacaala inay lagu adkaado rajeeyaan waqti dhow insha Allah. Howlgallada dareeraan wiilashoona dareerayeen insha Allahu tacaala wala dadka nabadda ka qabaanba howlgallada iyo nabadda ilaalintii ee hoogo iyo lugado nabad walaha nagiiba taaso insha Allahu tacaala wali dheeraad howlgalladaas ka saabsan riidaa ku sheegi doona nafla caariga ee Al-Shabaab oo mar walba ka talagalay dadkun dadka walgorodkan ah ama dadkun dadka caawiya inay dhibaateeyaan dadkaasa tuhmayna wal cadowgan hayna la tumahay ma jiraan insha Allah.
Dadkii qaraxaasi ku dhaawacmay ayaa waxaa lagu daweynayaa cisbitaalka gobolka Baay, waxaana dadkii dhintay oo ahaa kuwa aan waxba galabsan ay ahaayeen kuwa bulshada muhiim u ah. Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.